Maamulka Gaarisa ayaa waxa uu ka faa'iideysanayaa deeq uu bixinaya Bangiga Adduunka. Mashruucani ay maalgelinaysa Bangiga Adduunka ayaa lagu wadaa inay ka faa'iidaan dadka danyarta ah, waxaana laga kala wadaa deegaanada Dhadhaab, Faafi iyo Lagdheera. Xildhibaanada deegaanadaasi ayaa dhammaantood ka wada hadlay qaabka ay u socdaan barnaamijyadaasi.
Halkan maanta waxaan iskugu imaanay annagoo xildhibaaniin ah, xildhibaankii Dhadhaab, xildhibaankii Lagdheera iyo xildhibaankii Faafi. Waxaan halkan iskugu imaanay inaan ansixinno mashruuc ay ka dhexeeyo saddexda deegaan oo ka tirsan Gaarisa County. Mashruucaasna waxaa bixiyey Bangiga Adduunka lacagta ku baxday. Halkan waxaan u imaanay inaan ansixinno mashruucaas asaga sanadka soo socdo dakhligiisa in lagu soo daro. Waxaan hadda sheegaynaa mashruuca asaga lacag baa hadda u taallaa, lacagtaasna waxaa la rabaa in la sii daayo muddo aan fogeen. Waa 762 milyan. Mashruucaasayto lacagahaas waxaa la siin doonaa dadka deegaanka ka soo jeedaan. 408 group yaa la siin doonaa lacagtaas, oo group kastaba uu helahayo lacag 500,000 ah. Lacagtaasayto waa lacag deeq ah, amaah maaha, deyna ma aha. Dadka inay ku shaqaystaan oo maaragtay ay danahooda ku fushadaan yaa loogu talagalay. Ceelal baa laga suri mashruuca isaga ah, waxaa loo qaban waraa laga qodi, waxaa la subini geedaa la beeri, waxyaalo badan oo faa'iida mujtamaca la keeni doona insha Allah. Marka maanta waxaan ku faraxsannahay mashruucii inuu joogo meesha ugu fiicnayd, waxaana filanaa lacagaha dhiman in lasoo siin daano insha Allah.
Soomaalida degan saddexdaas constituency ayaa sheeganaya baahidooda. Lacagta Dahaye ma soo marayso, Cabdikariim ma soo marayso, Hire ma soo marayso. Lacagta waxay ka imaanaysaa New York oo Maraykan ah, waxay ku soo dhacaysaa toos Treasury oo Nairobi ku yaallo. Hadday Bohol Five tahay, hadday Caalinjuqur tahay, hadday Amuma tahay, hadday tahay Galmagala, qoysna looguma bixiyo. Waxaan waa dadka baa loo xilsaaray laba hay'ad oo deganaa 30 sana ku dhowaad ka shaqeynaya qaxootiyada. Lacagta waxaa loogu talagalay dadka hayay qaxootiga. Waxaa waaye Faida iyo RRDO. RRDO waxaa waaye Dhadhaab, Faida waxaa waaye Faafi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in gebagabadii uu joogo oo meeshii miro dhalka ahayd ama lagaga faa'iidaysan lahaa shacabka iyo dadweynaha reer Garissa County ay kaga faa'iidaysan lahayn inuu maanta taagan yahay, aad baan ugu faraxsannahay. Marka waxaan idiin sheegaynaa, way soo dhammaatay wixii maxay aheede qabanqaabo ahayd. Hadda waxaa la joogaa waqtiga lacagaha dadweynaha la siinayay oo lacagaha dadka lagu wareejinayay.
Xildhibaanka deegaanka Faafi, Cabdikariin Cusmaan Rati, ayaa daleeceen u soo jeediyey dowladda ismaamulka Gaarisa ku aadan qaabkay u fulinayaan mashruucyada uu maalgelinaya Bangiga Adduunka.
Marka waxaan leenahay dowladdaanada county governmentiga, horta mashruuc u socdaa. Mashruuca kan keli maaha, waa 12 mashruuc oo noocan ah yaa Gaarisa County la siiyey. Halka keliya anna ogsoonnahay waa tan. 11 kale Gaarisa County Government aa gacanta ku haysa hadda. Laakiin haddii aad tagto Gaarisa County aad wareysatid, lacagtan waa laga warhayaa. 11 kale wax ka warhaya ma laha.
Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.